Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kooxdaada iyo maalinka, arrimaha ku aadan kooxda Manchester. Ugu dambeyntii canalaa curatay, saxiixii ugu horeeyey ayay ku dhawaaqi doontaa kooxda Red Devil, waana ciyaartoy aada u muhiimsan. Xaaladda kooxda Liverpool iyo Bayern Munchen oo maanta kala dhamaanaya, iyo weliba waxaan eegi doonaa xaaladaha Chelsea iyo Romelu Lukaku. Waxaan eegi doonaa xaaladaha kooxda Arsenal iyo Gabriel Jesus ilaa iyo Barca. Saaxiibayaal, nooc cimaamada subscribe noo saara, ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tana isku dirkan saacad kala ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Saaxiibayaal, waan idin salaamayayo. Bal ciyaarihii baanu kabtay karinta ka dhigaynaayo waxyaabaha ugu waaweyn ee suuqa. Runtii June waxaa hadda waxaa June ay tahay gabagabadii, gabagaba ayaa loo dhow yahay oo July hal bil ayaa waxaa ka harsan, maalmo yar xilligii kooxuhu ay kusoo laaban lahayn tababaradoodii caadiga ahaa iyo isdiyaarintoodii, maadaama Agosto ay dib u bilaabmayaan horyaalada Yurub. Haddaba kan iibsigu ciyaartooga ayaase waxa ugu muhiimsan ah muddooyinka kan. Koox walba waxay jeclaan lahayd inay hadda ciyaartooy la wareegaan, sabab ku aadan waxay rabaan in hadhow ciyaartooyga kooxdu lasii qabsado bisha July. Waxay rabaan inuu tababar kala qayb qaato, uu kooxdu sii fahmo. Marka waxay doorbidaan intay ciyaartooy qaadan lahayn bisha Augosto markay horyaaladu bilowdaan iyo kadib intay ciyaartooy qaadan lahaayeen, maadaama suuqu xirmayo 1da bisha Agosto. Waxay doorbidi lahaayeen June iyo July dhexbartamaheedu ama bilowgeedaba in wax qaataan, si ciyaartooyga kulamada saaxiibtinimada loogu jaan qaado, loogu geed qaado, si mataqaanaa runtii uu isagoo kooxdu la qabsaday si isagaba u ciyaaro. Haddaba warar ku aadan Manchester, candhalaa curatay, ya candhalaa curatay maqli jirin nina mataqaana wax laga arki jirin markii maantaba uu wax sameeyo. Waaryahay, barma nimankii wax qaatay ha Manchester oo baryahan suuqa ku seer ku frustration ku ahayd oo zero ku ahayd ayaa ugu dambeyntii ku dhow ina wareegidda cayaartooyga lagu magacaabo Antony. Antony waa taqaaniin suuqa baryahan laba nin oo Ajax baa caan agtiina ka noqday, xoog baad nagu barteen. Antony Timber, Antony Timber, Antony, Antonigii wayaan kanu. Manchester marka waxaa leeyahay saxiix ugu horeeyay bay qarka u saaran tahay, waxaanay Antony kula wareegayaan lacag dhan 40 malyan. Waxaa la sheegayaa madaxda ugu sareysa kooxda Manchester inay ku sugan yihiin iminka Amsterdam, Holland, si ay u dhamaystiraan la wareegida ciyaartooyga kanu garabka ah ee Antony. Antony waa nin khatar badan oo 22 sano jira, waa ninka season kale soo dhaaf dhaliyay 12 gool, caawiyena 10 gool. Manchester waad ogtahay garbay weligeed ka dhisnaan jirtay. Waxay jeclaan jirtay Manchester sida Ryan Giggs oo kale, Cristiano Ronaldo oo kale, Luis Nani oo kale, waxa garbaha inta saa isaa soo yirahda broniga soo korosay jeclaan jirtay. Calaa iyo xal, Antony iminku Red Devil 40 milyan bay kula wareegayaan baa leeyahay. Runtii warkaas waa war jira oo runtii weyn oo maanta warbaahinta ugu waaweyn Ingiriiska maanta cadadkoodii hore maanta lagu wada qorayo in Manchester saxiixii ugu horeeyay yacni gacanta ku dhigayso. Saacadii ugu dambeey mar waxaa jirtay in ay mataqaana Brasiliyaanku doondoonaysa kooxda Tottenham Hotspur, laakiin waxaa hadda la sheegay Manchester inay ku dhowdahay la wareegidda wiilka kan. Runtii wargeyska The Sun ayaana soo warinaya in heshiiskan uu hadda u socdo mid rasmiya, waxaana Manchester madaxdooda ku sugan hadda Holland ay rajeynayaan sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskan u gabagabeeyaan, maadaama Manchester bartilmaameedyada kale ay doondoonayso ay u dhamaystiraan. Waliba wiilkan Antony ayaa markuu kooxda ka baxayay Ten Hag wuxuu u muujiyey inuu mar walba u ready u yahay hadduu soo dalbado inuu kooxdiisa kusoo biiri doono. Markii Ten Hag kooxda ka baxay, message uu diray ama fariin uu ninkan ku macsalaameynayay, Antony ku macsalaameynay baa jirtay Ten Hag. Hadalkaas uu Antony ahaa inuu yidhi: "Waan kaaga mahad celinaya macallin oo wax walbood adiga i bartay, ogowse ya inaan anigu halkan kuu joogo, xil walbaad ii baahato ya diyaar baan kuu ahay, ya garabkaga ayaan soo istaagay xilli walbaad ii baahato." Hadalkan wuxuu yidhi wiilka kan markuu Ten Hag baxayay, waana la og yahay Ten Hag iyo ninka kan inay goor wada hadleen. Ninkan goor uu cadeeyey haddii Ten Hag uu soo dalbado inuu garabkiisa buuxin doono. Marka ninkan Brazil waaye, ninkan baabkiisa baab yar ma aha. Ninkan waa ninka 10 caawiyey, 12 goolna dhaliyay weeyaan. Marka ninka kan waxaa la filay inuu noqdo sixii ugu horeeyey ee kooxda Red Devil. Sidoo kale Frenkie de Jong weli Barca iyo way isbuush gareynayaan Manchester. Manchester waxay ku fiican tahay tartamo kale ma jiro oo Frenkie de Jong doonaya. Sidoo kale Barca waxay rabtaa inay ciyaartooygu fasaxaan. Marka Manchester mar walbana Frenkie way helayaan. Waliba Frenkie waa saxiixa uu rabo ninka Ten Hag. Xaaladaha Manchester halkaa bay marayaan. Waliba saacadii ugu dambeeyay Manchester waxay kusoo birtay tartanka loogu jiro ciyaartooyga lagu magacaabo Lisandro Martinez, maadaama Timber lagu diray kooxda. Timber waxa uu ahaa saxiix uu doonayay difaac ninka la yihahdo Ten Hag, laakiin Louis van Gaal, macalinkii hore Manchester, baa ninkan ku diray kooxda. Tan wuxuu yidhi: "Haddaad saacadan Manchester aado, Oo aad keed gasho, anigu xulkuguma dari doono yiri, micnaha Holland ee uu koob adduunka ka ciyaaraya. Wiilkii markuu waa cabsooday, laakiin wuxuu hadda doonaya u jeestay baa leeyahay Lisandro Martinez, oo weliba uu arkayo Ten Hag weliba inuu kasii khatar badan yahay ninka kale, maadaama Lisandro Martinez uu yahay ciyaaryahan ka ciyaari kara saddex boos, waa difaaca dhexe, dambeedka bidix iyo qadka dhexe. Marka ninkaas beri ugu dambeeyay Arsenal baa la xirinayay, oo maalud Arsenal dalabkii ugu horreeyay u direen waa laga soo diiday. Marka kooxda reer Dutch ayaana ninkan ku doonaysa lacag dhan 30 milyan. Marka Man United ayaa kula birta lagu leeyahay Arsenal tartanka loogu jiro Lisandro Martinez, maadaama Timber arrinkiisa uu ku adkaaday Red Devil. Weliba ninkan saddex boos laha ah ayay doonayaan baa leeyahay. Taa wata arrimaha Chelsea ku aadan. Jamaahirta Chelsea waxay maqlayaan saacadii ugu dambeeyay in Chelsea ay iyo Inter ay ku dhow yihiin heshiis gaaraan, oo ah heshiiskaas in Romelu Lukaku amaah ugu wareego kooxda ta maxaa la dhahayay Inter Milan, waxaana sida ku khasaaray 97 milyan oo Romelu Lukaku uu ugu soo wareegay kooxda kubadda cagta ee Blue. Marka waxaa la heshiiskan runtii aad buu dhawey, welina isbuucan ayaa la filayaa in si rasmi loogu dhawaaqo dib u laabashada Romelu Lukaku ee kooxda Nerazzurri. Haddaba saacadii ugu dambeyn waxaan arkayay ciyaartooga kooxda Chelsea flopka ah ee Timo Werner, oo runtii kooxda qaraabada ay yihiin, maadaama kooxda ay familka yihiin ee uu iska leeyahay madaxweynaha cusub ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Boehly, kooxdiisa kale ee la Dockers dharkeedii buu xirtay oo yaa adagu maadaama hadda uu ku yacni ku baashaalayo ama ku dalxiisayo Mareykanka, ayaa waxaa la arkay isagoo runtii maxaa ladahayay xiran fanaanada kooxda kale uu leeyahay Boehly ee ciyaaraha kale Mareykanka ka ciyaarta. Ninka kan ayaa ku flop garoobay Chelsea lacag dhan 47 mil markuu kooxda ugu wareegay. Wuxuu kooxda u dhaliyay keliya 23 gool 83 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Thomas Tuchel wuxuu ku dhow yahay ninkan uu iska iibiyay gebi ahaanba. Romelu Lukaku ayaana sidoo kale kooxda ka baxaya oo Inter ku laabanaya. Marka odaga marka malaha waxaa leeyahay dharkan wuxuu u xirtay si uu yacni usoo jiito uu isaga qalqaaliyo bilneerka cusub ee reer America Boehly, maadaama kooxdiisii kale dharkeedu u xiran yahay ya oo la Dockers iyo Blueba waxaa isku leh ninka kan ee lagu magacaabo Boehly, maadaama marka isagu xataa khatar bay ku jirtaa ku jiraa booskiisa ninka la yihahdo Timo Werner, oo runtii season iyo jab la qaatay seasonkii lasoo dhaafay oo sidii aan la filayna aanu noqon. Ya ninkan ayaa xil ciyaareedkii ugu horreeyay Chelsea markuu yimaado wuxuu dhaliyay keliya lix gool 35 ciyaarood oo uu Premier League u ciyaaray. Waxaa kaaga daran in uu mataqaanaa xil ciyaareedkiisa labaad dhaliyay keliya afar gool 21 ciyaarood oo Premier League u ciyaaray. Marka ninkan sidiisa ma loo cimaamadi karo. Ninkan baraxsan waa ardayda Raheem Sterling, ardayda Raheem Sterling buuna kamid yahay. Hal gool caafimaad qabta ku dhali karo. Gooshu dhali waxaa la taqaanaa offside ay ahayd, VAR ay ahayd, hal gool oo la yeeli karo malaha. Markuu goolka dhaliyo waxaas leedahay haye armaal diidi rabaaye Timo Werner baa dhaliyay goolke. Gool uu gool caafimaad qab isagoo dhan lama arkayaba. Haddana Raheem Sterling baa soo socdo, maamulo dhan baa soo socda, yaa maamulihii dhan ee wax khasaarintana waa soo socda. Walow Raheem Sterling laakiin nin weyn uu yahay, yaa daacad markaan ka hadla aan ka kaftamo, ma marka qaarna aan ka yara hadhadlo waxyaabuu khasaarinaya, laakiin Raheem waa ninka dhalinaya seasonkii ugu yaraan 17 gool, 20 gool, 21 gool weeyaan Raheem Sterling. Macnaha waxaan ku haystaa mooyaane, haddii waxyaabaha uu khasaarin uu dhalin lahaa jawaan jawaan gool uu dhalin lahaa ninka kaa seasonka. Haddana sidoo kale Chelsea marka Romelu uu baxaya, Timo waa ka isagu qudhiisa mustaqbalkiisa lama hubo. Raheem Sterling iyo Richarlison waa labada nin saacadii ugu dambeeyay Chelsea bartilmaameed uu ahaa. Arrimaha ku aadan Inter Milan oo la wareegeysana ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku ayaa iminka waxaa lasoo warinayaa in macalinkooda Simone Inzaghi heshiis kordhin Inter uu sameynayo, waxaana uu la galay heshiis ilaa iyo sanada 2024. Ninkan waa loo bogay, ka yimid Lazio sanadkii lasoo dhaafay, durbana u qaaday Inter Milan Coppa Italia iyo Supercup. Marka bandhigiisa fiicani ayaa keentay in ninka heshiiska loo cusboonaysiiyo. Welina waxaa leeyahay waxaa lagu dhawaaqi doonaa maanta oo Talaada ah, waxayna ku beegan tahay 25 sano kahor markii Inter sidan oo kale ay usoo bandhigtay maalintan oo kale Fenomeno Ronaldo Nazario Ronaldo de Lima. 97-dii bay ahayd, 21-kii June, way 20-kii June toddobaadkan oo kale bay ahayd 97-dii. Inter waxay dhigtay rikoorka ugu weyn suuqa iibsiga ciyaartooga, maadaama hadda Lukaku ay qaadanayaan oo ah ninkii qaaliga ahaa seasonkii lasoo dhaafay, yacni Inter Chelsea qaaliga ku qaadatay baa haddana amaah igugu soo laabanaya. 97-dii toddobaadkan oo kalena waxay la wareegeen Ronaldo Fenomeno, markaas oo lacag ay lacag ahayd 23 malyan bay beriga ku qaateen Inter Milan Ronaldo Fenomeno ka yimaaday kooxda Barcelona.
Lacag bay ahayd beriga ahayd 10 iyo 23 milyan lacag bay ahayd oo saashi toddobadii bay ahayd. Kadibna sanad kadibna markuu ka yimaaday Barca, Ballon d'Or-kiisa buu xaqiijistay Fenomeno. Waliba Serie A seasonkiisa ugu horreeyay waa ka yaabsan dadkii oo dhan oo wuxuu ka dhaliyay 25 gool buu ka dhaliyay runtii, difaacyadana wereeriyey. Balse waqtigiisa Inter Milan dhaawac ayaa wereeriyey, manu gaarin mar dambe 15 gool xilli ciyaareedkii, xataa dib umanu gaarin. Nerazzurri kadib uu ka tagay 2002-dii, wuxuu aaday Real Madrid. Marka 25 sana laga joogaa markii Inter ay ku qaadatay lacagta qaaliga ah Ronaldo Fenomeno. Ya Serie A beri waxaa jirtay laacibiin waaweyn ay soo mareen, laacibiinta waaweyn ba Serie A laga dhexeli jiray, Ballon d'Or-ka halkaas laga qaadi jiray. Waydan way lumiyeen. Toddobaadkan waxaan arkay Del Piero dhahaya in ay Pogba iyo Lukaku kusoo laabtaan horyaalka waxay ka dhigaysaa horyaal mid ka qiimo badan buu ka dhigayaa oo laacibiin ay joogaan. In Talyaani ay Roma iyo Milan koob qaado waxay ka dhigan tahay waa koobkii ugu horeeyay Yurub ah oo koox Italian ay qaadayso tan iyo Inter Milan oo saddexleed ku guuleysanaysa waqtigii Mourinho. Kadib koox Italian koob Yurub aanu qaadin oo Conference League bay qaadeen. Ya tan iyo Milanna kooxo badan Italian baa yimaaday final saddex jeer, Inter baa qaaday, Juventus labadeedii way lumisay. Waa markaan ka hadalno Champions League. Marka Italiyaanka saaxad inuu kusoo laabto uu doonaya horyaalada loogu jecel badnaa. Anigu runtii waxaan kusoo indhaqaaday daawashada ciyaaraha Itaaliya aad iyo aad. Markaan banooni soo baranayaba waxaan kusoo indhaqaaday Italiyaanka oo banoonigiisa meelaha laga helayn, journal journal iyo raadi raadi oo af Talyaani fajista ka hadlaayo saas. Xataa ciyaar lay tusaay meen, xataa yaa ciyaaro noocayo kale ama cajal soo warwareegayo Muqdisho mar laga soo daawaday kadib aan daawanayo kale, waxyaabaha nooca kale yacni kuma raaxaysan micnaha, yacni kubadaha Ingiriis kuma soo indhaqaadin, kumana soo indhaqaadin kubadaha Spain. Xitaa waxaan arki jiray kubadaha Spain iyagoo daawanaya, kubadaha Ingiriiska iyagoo meela ka socda inaan ka daawanayay, kubadaha Italiyaanka inaan jeclaa runtii. Marka Serie A wuxuu jibiyey 25 sano ka hor rekoorka ugu muhiimsanaa ee kala iibsigu ciyaartooga markay ninkaa lacagta ku qaateen Fenomeno. Kadib suuqii wuu isbedelay. Ronaldo kadib 10 jeer ayaa la jibiyey rekoorkiisa Ronaldo Fenomeno, isagu dhigay 97-dii markii lagu qaatay lacag dhan 23 milyan. Waxaa rekoorkaas jibiyey Denilson oo 25 milyan ugu wareegay kooxda kubadda cagta ee Real Betis. Kadib rekoorkaasna waxaa sii jibiyey Christian Vieri oo 37 milyan Inter ay ku qaadatay, Lazio ka keensatay. Ya R9 way isla soo ciyaareenba. Kadibna Crespo ayaa rekoorkaas jibiyey oo 41 milyan Lazio ugu wareegay. Mid sixiyadii waqtigaas ugu waaweynaa Talyaaniga loo qaadanay. Ileen Talyaani markaan ku dhahayo waa meeshaan kusoo indhaqaaday, meel caadi maan u ahayn. Laacibiinta weyn, lejenyada, odayaasha dhanba halkaa bay ka imaanayeen. Luis Figo kadib Spain baa soo yara kacday, 43 milyan baa rekoorka isagaa ku jibiyey. Barcelona baa laga qaatay, dagaal baa dhacay xitaa beriga ka ilaa hadda weli wax toos ugu kala wareegay labada dhinac oo toos isku aaday ma jirin, ilaa meel kale in loo mara mooyaane. 43 milyan marka Figo ayaa ku jibiyey rekoor Madrid ugu wareegay, Barca kaga tegay. Kadib Zidane ayaa rekoorka sii jibiyey oo Juventus ugu wareegay 2001-gii 54 milyan. Rekoorka haddana waxaa sii jibiyey Kaka, 65 milyan Madrid ku wareegay. Rekoorka waxaa sii jibiyey Ronaldo Cristiano, 93 milyan, isaga ayaa rekoorka la sii wareegay. Kadib waxaa sii jibiyey Gareth Bale oo 100 milyan ugu wareegay Madrid. Kadib waxaa sii jibiyey Pogba oo 105 milyan ugu wareegay Man United. Kadib waxaa sii jibiyey Neymar 222 milyan. Ilaa al'aan rekoorkaas waa la taaban laayahay. Marka taa waa taa. Maanta waa Mane maalintiisii. Maanta ayuu wareegaya ciyaartoyga Sadio Mane oo tijaabadiisa caafimaad buu dhamaystirinayaa. Ugu dambeyntii ciyaartoy Munchen ayuu noqonayaa. Waxaa soo dhaweeyey imaanshaha Munchen ninka lagu magacaabo Mane legendka reer Germany Lothar Matthäus. Wuxuu aaminsan yahay imaanshaha Sadio Mane ee 35-ka milyan ugu wareegayo, 35-ka milyan ugu wareegayo Bundesliga, in keliya Bundesliga inaanu keliya Bayern Munchen u muhiimsanayn, xataa Bundesliga horyaalka uu kala kicinayo in Saciid Mane halkan u imaanayo leeyahay Matthäus. Balse laacibiintii hore Liverpool sida Dean Sanders weerarka ugu ciyaari jiray wuxuu aaminsan yahay in Mane inuu aado Bundesliga inaysan ka dhignayn go'aan fiican. Ya inuu yacni wuxuu leeyahay inuu Bundesliga aadina kama dhigin, leeyahay inuu tartan aaday. Maxaa yeelay Bundesliga waa meesha 10-kii sano ugu dambeeyay xiriirka ay u qaadaysa Bayern Munchen. Inaad Bundesliga aado, wuxuu yidhi, labadaada sano ugu fiicneed banooniga ama kaaga dhigneed waayahaaga ciyaarid baad isaga ciyaaraysaa. Inaad Jarmal oo Bayern Munchen iska daldalinaysa maalin kasta inaad aado waxaas tartan lama yirahdo la yidhi. Bundesliga ma jirto cid Bayern Munchen la tartamayso reer ka qaadi kartuu leeyahay. Asaguna waayihiisa labada sano ugu dambeeyay banoonigana sidaaba ugu ciyaaray. Inuu Bayern Munchen aaday maan ahayn buru dooq fiican. Maxaa ku waala uu leeyahay, Liverpool baad joogtaay. Calay xalmaani maanta uu dhamaystirayaa. Midda kale Nares, ciyaaryahanka ugu qabooban banooniga, waxa uu dhamaystiray kubirida kooxda Benfica, heshiis 5 sano ayuu ugu wareegay. Gabriel Jesus wakiilkiisa waxaa la filaya inuu Ingiriiska soo gaaro saacadaha soo aadan si uu u dhamaystiro wadalada Man City iyo Arsenal u dhexeeya ee Gabriel ugu wareegaya kuwa kan. Kooxda Premier League Champions waxay dalbanayaan lacag dhan 50 milyan. Arsenal maalin waxay direen lacag 35 milyan. Still waxay Arsenal diyaar u tahay inay dalabkaas fiicnaysiiso oo ay wanaajiso. Marka Arsenal weli iyaga ayaa u qarka u saaran la wareegida Gabriel Jesus. Wakiilkiisu iminku wuxuu usoo safrayaa UK si uu u dhamaystiro heshiiska uu ninkan ugu wareegaya Gunners. Marka Man City 50 bay ku doonaysaa, City, Arsenal waxay diyaar u tahay inay dalabka hagaajiso maadaama 35-kii milyan laga soo diiday. Marka Arsenal, maadaama wakiilkii uu soo duulayo arrimaha Jesus, isbuucan bay Arsenal ku kala baxdo doonaysaa. City lacagta way u baahan tahay maadaama ay doonayso laba six oo kale, Kalvin Phillips oo difaaca dhexe, khadka dhexe ka ciyaara, iyo Cucurella oo Brighton u ciyaaro, dambeed bidix ka ciyaara. Marka Arsenal iyo Man City xaaladoodu isku xiran yihiin oo lacagtana siiya aan rag ku doonana weeyaan. Waliba arrimaha ku aadan City inay qaadanayaan Kalvin Phillips waxaa kuu sheegaysa Leeds maalmood ciyaartoy khad dhexe bay la wareegtay. Iminkan waxay darbidayaan, waxay sidoo kale doonayaan ciyaartooyga kooxda RB Leipzig u ciyaara Tyler Adams bay doonayaan si ay ugu daboolaan boosku ka baxayo ciyaartooyga Kalvin Phillips oo ku biiraya kooxda Man City. Haddaan u laabto kooxda Arsenal oo wakiilka Jesus uu imaanaya London isbuucan, dhamaystirina heshiiska uu Jesus ugu wareegaya Arsenal, waxaa hataa jira Arsenal war kaloo shoog ah in Arsenal 50 milyan ay kula wareegayso laacibka kale ee lagu magacaabo Rafinha oo Barca iyo Tottenham sidoo kale ay doondoonayaan. Ya maadaama ay Arsenal qorsheynayso, bushgaraynayso in kooxda ka saarto Nicolas Pepe oo kooxda flop wax matara ku noqday. Marka Arsenal waxay ready u tahay xataa lagu leeyahay in ninkan u qaadato, maadaama Barca in u muuqan lacagta inay bixi karto. Walow xataa Barca le isbuucan bay sugaysaa go'aanka kama dambaysta Leeds. Hayeeshee waxaa le si caadi marka la fiiriyo Barcelona ninkan ma qaadan karayaan. Waxaan hadda warkii ugu dambeysay sidoo kale sheegayaan in Xavi uu ka codsaday madaxda Barcelona in wixii ugu weynaa ama dadaalkooda ugu weyn ay isugu geeyaan si Cusmaan Dembele kooxda loogu celiyo, kaas heshiiskiisa kooxda u dhacayo. Chelsea baana ninkan aad doondoonaysa maadaama Dembele maalmood uu sheegay inuu ku faraxsan yahay joogidda kooxda Barcelona. Xavi wuxuu madaxda Barcelona wuxuu ka codsan, wuxuu leeyahay: "Waa idin baryaa." Waxaad maqli jirtay miro gunta kugu jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Haddaa iisa hadday saas ahayd, saas bayna ahayd baan malaynayaayo. Yacni Rafinha maxaa ka doonaysa? War aniga Cusmaan Dembele baan haystaa wuri. Macnaa ninkan waa idin barya celiyu taagan yahay Xavi. Ninkan hal wuxuu taagan yahay Cusmaan ninka ugu fiican garabkiisa maanta weeyaan, waa mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican garbaha ayuu kamid yahay uu leeyahay maanta. Mida kale Lewandowski ayaa imaanaya. Lewandowski waxaa la rabaa koroosi zaa'id madaxa liisa lagu koroosaa la rabaa. Marka wuxuu yidhi: "Waa idin barya, wax walba isugu geeya, Cusmaan i celiya." Waa sababta marka Arsenal lagu leeyahay waxay doonayaan in Leeds ninka u ciyaara Rafinha inay qaataan. Arrimaha ku aadan kooxda Juventus, Szczesny wuxuu sheegay inaanu sida Buffon oo kale noqon karin oo ilaa 40 sano jir Bruno aan ku gaari karin, laakiin wuxuu sheegay in labada sano ugu dambeeyay wayiisa ciyaaraha markuu heshiiska Juventus dhamaysto inuu doonayo wayiisa inuu kusoo gabagabeeyo horyaalka kubadda cagta Isbaanarka. Messi iyo saaxiibkiisa Fabregas iyo saaxiib waqti dheer soo wada ahaa ayaa hadda dalxiis si wada jir u wada qaadanaya, caruurtooda iyo xaaskooda la dalxiisaya, isku meel bay wada joogaan baa leeyahay, maadaama saaxiibada isku yihiin labada kan. Weliba laacibka hore kooxda Chelsea Monaco kasoo tagay, koox cusub ayuu ku biirayaa baa leeyahay. Runtii kolley Fabregas iyo saaxiibadiisa iyo Messi ayaa halkaa lagu wada arkay iyo familkiisa. Messi waxa uu hadda haysta isagii Antonello xaaskiisa ah, waxay wada haystaan saddex caruura: Mateo oo 9 sano jira, Thiago 6 sano jira iyo Cairo 4 sano jira. Saaxiibkiisa Fabregasna waxa uu jooga isna saddex caruura oo gabar la yidhahdo Laia iyo Capri oo dhashay 2003-dii iyo 15-tii kala dhashay, iyo wiil la yidhaahdo 2007 dhashay oo la yidhahdo Leonardo. Marka familadu halkaa bay ku degsanayaan oo xataa Ronaldo familkiisii in way degsanayaan. Saacadii lasoo dhaafay gaariga odagu shil galay, laakiin wax waaweyn ma jirin. Ya taana waa tahayo. Midda kale, Giggs ayaa iska xasilay xilka tababarnimo ee wadanka Wales, oo isagu runtii xilkan goor ayuu mar hore ayuu si kumeel gaar u dhiibay, laakiin wuu ka maqnaa tan iyo November 20-kii, kadib markii ninka kale soo eedeeyey inuu xaaskiisa waxyeelo u geystay, jir dilay. Marka ugu dambeyntii saacadii ugu dambeey go-aanka baa laga sugayay, wuuna iscasilay ugu dambeyntii, oo ninka kan World Cupka sanadkan nasiibka u yeeshay wadankiisa inay usoo baxa markii ugu horeysay 1958-dii kama qayb geli doono. Ya oo ciyaartooda ugu horeysan waxay la ciyaarayaan November 21, xulka USA ay la ciyaarayaan. Marka ninka kan muddodii sanadka iyo barka ugu dambeeyey ee xulkan uu ka maqnaa, ya hadda xilka ugu degay waa sabab ku aadan jirdil uu geystay gabadhiisii oo isagu qabay. Marka waa taa. Marka adduunkaas feerangama ima taallo, wallahi waa la isxirxirayaa. Midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah 80 sano jir ayuu noqday laacibka lagu magacaabo Koulibaly. Waa Senegaalkii ugu horeeyay kabtana uu ku guuleysta tartan caalami u qaada wadanka kan. Kalidou Koulibaly wuxuu hadda u dhow yahay inuu Napoli ka baxo, laakiin Napolitaanku waxay doonayaan inay ceshtaan, balse waxaa la sugayaa dalabaad ka yimaada kooxda Barcelona, Juventus iyo kooxo kale Yurub oo ninkan doondoonaya. Ninkan hayeeshe waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu iska sii joogi karo kooxda Napoli, ila ninkan waa fajiistoobay siduu farijistaha ugu dhex jiray. Balse waxaan arkayay macalinkiisa todobaadkan ku hanjabay dhahaya: "Haddii uu Koulibaly kooxda ka baxo, yaa anana waa ka socdaa wuri kooxda," maadaama ninka yani wuxuu ninkan lagama fasixi karaba uu leeyahay macalinkii kooxda Napoli. Walow madaxweynaha uu leeyahay ninka hadduusan na rabin ma qasba inuu leeyahay. Macnaha waan arki doonaa meeshuu ku dambeey, laakiin kan ka socda uma eka. 95-tii maanta oo kalena Arsenal baa la wareegtay Dennis Bergkamp oo kala qaadatay kooxda Inter Milan lacag dhan 7 milyan.
Wuxuuna isagu ahaa cayaaryahankii ugu horreeyay Premier League historyga ee afar gool hal ciyaar Premier League u caawiya. Afar gool waa dee hal kulan ninka caawiya buu ahaa. Muddo 7 sano ayay ku qaadatay oo rikoorkaas uu yaalay in ciyaartooyga kale kubadda cagta inay gaaraan rikoorka noocayo kale ah, afar gool hal ciyaar ay caawiyaan. Ogowna lix ciyaaryahan baana midaas sameeyeen, hal ciyaar Premier League laga caawiyo afar gool iyo ka badan: Dennis Bergkamp 99-kii, Jose Antonio Reyes 2006-dii, Fabregas 2009-kii, Adebayor 2012-dii, Cazorla 2003-dii, Harry Kane 2020-ka, Pogba 2021. Oguna meesha waxa u badan kooxaha reer Londonka ayaa u badan oo ciyaartooy waxa kaa sameeyo. Hadda ninka kan ciyaaru waa ka fariistayo, yaa wiilka uu soddonka u yahay baa banoonigu ciyaara, waana ka Man United u ciyaaro, la yihahdo Van de Beek, oo gabadhii ku gegeeyay Bergkamp, xidid baanu xididna ka dhigay Arsenal iyo Manchester oon dab iska doonan. Waana sababtay Arsenal tahay inaysan reer Manchester hadday buuqa badan ka yareeyaan, hadday xataa afka laga xiri karin Arsenal inay xishmeeyaan, ilin gabar baa laidinka qabaayay, gabadhii odaygiini legendkiini ninka ku gegeeyay aa joogo Vanden. Marka ixtiraama Arsenal iyo dadka reer Manchester, ixtiraama, gabar bay idinka qabaan, ixtiraam ha laydinka helo. Saasaan isku ognahay, saaxiibayaal. Suuq wuxuu kusoo hor imaan doonaa. Nabadgelyo.